Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh ka dhawaada warkii durum telefishinka horteelka raadi. Taariikhdu bay ka beegantaa 14-ka bilo koowaad 2025. Doorka warkaaran koreen waliba kumada dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho reedanka nagti lama muwaadin Soomaaliyeed oo markaad laha ku badbaadi badweynta Hindiya. Muwaadiniin lakashal magadhawow Ibraahim Maxamed Cali iyo weliba Sharmaake Nuur Cabdi Aadan iyo markab la kuleeyay dalka Shiinaha. Muwaadiniinta markaas ku badbaadiyay badda kadib markii iyo ciladowtii badiyo markaas kakalumeysadayeen 24 saac 24 maalmood iyo markaas iyo ka jareen badda iyoona doolinto iladaysan madbadhinan la dareerasi. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha iyo dowladda Shiinahanka mahadnagay badbaadiyowka muwaadiniintani.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta alxamdulilah waa maalin aad iyo aad u farxad badan aan Ilaahay uga mahadnaqayno. Alxamdulilah inuu Ilaahay nabad ku soo celiyey Ibraahim iyo Sharmaarke oo ah laba wiil oo kalluumaysato ah oo xooggooda ku shaqaysanayay. Runtii markabkoodii intuu ciladii ay gaadhay badda ku caariday, kabacdi muddo dheer badda ku jiray oo naftoodii ay halis gashay. Iyadoo saas tahay Ilaahay uu badbaadiyey, uu usoo diray markab meeshaas marayay oo Chinese ah, kaas oo markuu baddii ka badbaadiyey kabacdi siiyey mucaawanadii uu siin lahaa. Runtii aad iyo aadna u kaalmeeyey si ay awood iyo caafimaad u helaan. Waad dareemi kartaan dad 25 casho iyo jarjar ku jiray badda oo bilaa biyo bilaa cunto ahaa. Marka alxamdulilah aad baan u faraxsanahay maanta haddii Ilaahay inoo yasiray oo ay waddankoodii kusoo noqdeen. Waan caawinay dadkaas caawiyeyna, waan uga mahad celinaynaa. Dowladda Chinese-kana caawimaadday u fidisay, facilitationka u fidisayna aad baan uga mahad celinaynaa. Raggeennana waxaan leenahay salaata shukri tukada. Alxamdulilah Ilaahay baa idin soo celiyey, idinkiiyo familkiinana aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay insha Allah tacaala khayr iyo barakaha idinku waaro.
Wafdiga hogaamiyaasa la taliya arrimaha haweenka xafiiska howlhayka Koonfur Galbeed yaa kormeertay isbitaalka guudi weliba xarumaha maamulka degmada Afgooye. Maxamed Xamaada ayaa warkan faahfaahiye.
Arinka waa kugu badi maayo, biibi waa imaati, baarlaaw abaadiis, biibi waa imaati.
Wafdigan oo hogaamiyaasi la taliyo sare arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwe Biibi Maxamed Aweys ayaa weyba geega hagaartay degmada Afgooye ee gobolku. Weyba magaalada ka dhawaayay gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiis iyo qeybaha shala duwan bulshada degmada. Wafdiga Marwe Biibi iyo gudoomiyaha degmada ayaa weyba kormeerka seedeena isbitaalka dhexe ee degmada Afgooye iyo saldhigga booliiska degmada Afgooye iyo dhammaan waxyaha iyo ka koobanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta ayaa weyba warbixin ka dhuwansadeena maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Afgooye. Munaasabad soo dhawaayo ah ayaa weyba lanku qabaday howlka maamulka degmada. Unku horeenba goobta weyba ku hadalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadkii ha ku qayb galay soo dhawaayo.
Maanta oo farxad sharaf weyn noo ah walaasheen Biibi Maxamed Aweys inaan soo dhoweyno, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhoweynaan diyaar u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Weligeenna waa na soo dhoweyn jirta, annagana waa dhoweyn jirna. Halgamaa weeye Biibi, halgamaa hore, haweenka Geledi kuwa halgamay kow u tahay.
Guulaha isdabaroog waaye. Gabar daraabay wasiir ewlan soo magacaabay si faylow aan soo dhawaayay, laashimiinta aad iyo aad u soo dhawaayeen, aad ka mahadsantiin. Maantana haddana gabadhii lamaad waaye, Bibi Macaani Abees oo laan soo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan lamaad, guushii lamaad waaye.
Haddii gorboo la iska qabsado oo midnimo la muujiyo, wal walba walgaare. Runtii maanta haweenka waxaan leeyahay doorar aad u muhiimsan ay maaragtay ay sheeno koraan, sida haweenka oo ay firfircoon yihiin, waxqabadka leh, raggaana saas mee.
Kalgacayl aan kuu qabnay aawadeed ayaan bannaanka usoo istaagnay. Marka insha Allah waa kula dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa maadaama aad noqotay la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ururka haweenka aad noqotay, dadaalkaaga hore saddex laabaa lagaa rabaa. Karbaashka waa kugu sii wadayna annaga. Waxaan kaa rabnaa sidii guddoomiyaha iyo guddoomiyaha haweenka ay ka dhawaajiyeen cisbitaallada, muxuu ahay, iskuullada, haweenka dhibaataysan inaad soo garab istaagtaan kaaga fadhinaa.
Haweenka wax badan inay u qabataan jecelnahay. In aan waxaan rabnaa sanadkan, maxaa la dhahaa, BBL ay noqoto kaalin weyn ay ka qaadato, taalla loo dhiso, ee haweenka, maxaa la dhahaa, waxqabad weyn ay u qabato. Haweenka waa dhiban yahay, haweenka waa dadareysan yihiin, haweenka waxa waaye wax badanay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe ayaa weyba Marwe Biibi Maxamed Awees aan ka mahad celiyey inay habooqato deegaanshay, islamarkaana xaaladda degmada Afgooye ka warqabto.
Walaashan Biibi, waxaan ku leenahay degmada Afgooye kusoo dhawow. Waa aragtaa degmada sida heerka sare ah laguu soo dhaweeyey. Degmada maanta qof ma maqna, haddii ay tahay haweenkii, hadday tahay odayada dhaqanka, laashimiintii, dhalinyaradii degmada, adigay maanta kuu soo baxeen. Degmada degmadaadii waaye. Qof walba oo magaca haweenku la sheegto inaad garab iyo gaashaan u noqon doonto ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana garabkaaga nahay haddii aan maamulka degmada nahay. Soo dhawaa markana ku leeyahay, waa ku faraxsanahay inaad soo booqatid, aad degmada noo imaatid, kulankaaga u horreeyin degmada aad noogu soo booqatid. Waxaan rajeynaynaa insha Allah mar kale iyo mar kale inaad noogu soo booqatid, sidaan insi ka fiican anigana aan kuu soo dhaweyno.
Marwe Biibi Maxamed Awees, la taliyaha sare ee arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weyba dhanjay maamulka degmada iyo qeybaha shala duwanaa ee bulshadii hadhawaay aan ka mahad celidey hadhawaayowga Lansuubi, iyadoo sidoo kale ka ammaantay saraakiisha amniga doorka iyo ka qaadeen sugidda iyo shala dambeynta.
Idinkaga wadaa maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan aad aan ugu faraxsannahay in aad maanta meeshaan aad iigu soo dhaweysaan oo gobolkaygii aan imaado aad iigu soo dhaweysaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay aad baad u wada mahadsantihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim, sida maanta oo la iskugu duuban yahay, mar walbana waxay ku fiican tahay ummadda inay isku duubnida ay ka shaqeyso. Sidaad ogtihiin, gobolka yani waxyaabo badan ayuu u baahan yahay, aan isla ognahay, sida caafimaad, daryeel, yani isbitaaladii. Marka insha Allah biidnillahi kariim, intaasoo dhan waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraaho inaan kaalin weyn aan ka geysano. Sida ay tahayna waxa waaye maamulka maanta waa idin garab taagan yahay. Mar walbana waxaan idinka rajaynayaa in dowladiina Koonfur Galbeed, yani gobolka, inaad ma aragtay aad xiriir contact yani fiican inuuna dhexmaro hadduu Ilaahay yiraaho, oo aad la shaqaysaan mar walbo. Yani haddii ay dowladda yani garabkeeda la taagan yahay, waxba ma halaabaya. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan idinka rajaynayaa in aan garab istaagno maamulkeena hadduu Ilaahay yiraaho. Intaani inka badanna waan rajaynaynaa hadduu Rabbiga qadaro. Madaxweynaheenana waan u mahad celinaynaa, gudoomiyaha maanta iigu soo dhaweeyey walaalkay, asagana waxaan leeyahay thank you so much. Midnimada maanta walaal jeceelkii lay tusay intaasita ayaa iga badan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, asalaamu calaykum.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Walteerka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Maamulka deegaanka Awdingle oo dalbaday intiyo goobo caafimaad iyo weliba goobaha adeega bulshada ambaantin deegaankaasiya. Ibraahim Maxamed Nuur Kalay, guddoomiyaha deegaanka Awdingle ee gobolka Bay, iyo warteelka Raadi markaas uusan ku waramay in sheegay baahida linqaba intii la helaa goobo caafimaad oo bulshada ay iyo an qabaan, waana fariintay oo andarayan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
100% malar kor, laakiin wal MCH iyo wal mayl rice iyo jaran baaha ogii karta caafimaada jirta male, hooyo isbitaal, hooyo dilaanka male, MCH iyo nafteebu mayl rice isku liidigan iyo yaalan. Marka insha Allahu waxyaabaha ogii karta baahooyinka Oo haddii unaata qiimayna number 1 galana kamid ata baahiyinka maanaa adeegyada caafimaadka.
Waayahay gudoomiye, iyadaa mahadsanta arrintaasaytii markii meeloonka gudubna gobolada ama degmooyinka dariskiga ama gobolada qaybo kamid ee gobolka Bay wayba lahag sheegaha abaara oo sanadkan beeroogi markaas kasi yar baxeena la sheegay intii shimbiri walgaleen degmada tuulooyinka ka xareereysan dhinacaasayta abaarta qabtaan amase korontin?
Alxamdulilah, abaarta sirta guud ahaan banjarta wal hata meel oo hebel layka jarta meel hebel rong dherong male, inkastoo abaartana special etaa meelo abuurka maha ka dhalana. Hata degmadu ana rooga tusaale ahaan koonfur wali ki ilaa Goof Gaduud Shaweelow intin dhahayta abuurka maka dhalan. May dharays intii magaalada ka bilaawta ogdiintii Goof Gaduud atiyo meel abuur manka dhalan mid araga qarankii oo sinoorka bay ka teegayi kan may dharays galbeed iyo ka bay buulkaasi yarooga gaabka mana arday galbeed iyo bari noo higi isun wali kuwa shimbir iyo inkastoo raambool yingayna dhibahayd. Marka dhibmale weli jeed arga jari adduunyadu mana anti laa aragiba abaarna wala argaay, aaragna wala argaay, udurna wala argaay, caafimaadna wala argaay oo adduunya bana rogayaada mayla raayis watilkala ayaamunu daawila baynanaas tan Ilaahay bilayu. Marka wali lahaa dadka guud ahaan imtixaankaasi halka sabro yeenonaase baahadan in roob gubada oo waro buysuman miskina dadlansiina waliba kamidata Ilaahay awoodisa kamidata Ilaahay awoodisna hal aaminay wali kalena umagun Ilaahay hal weydiisnay intaasaa ka kooban badi insha Allah.
Waayahay, biyara yaana la sheegay qaybo kamid eh dhanka biyo iyo dadka deegaanka se ku noolyiin ama aan helahayan?
Iswarsasho marle, taas iswarsasho marle. Haddii beerta arday abuur ya masurna ka roob maqooyalka jeeda macnaasha dadkana maana arday dhulka wareeyo wara qodaayan waroogigu biima galna waroogigu eberu. Marka taas saas daraadiye maanaa dadka made iligii roobta kubadaasi eelquungan orooray mishayn meel motor iyo alislam siisan kasaw. Marka biyaradaas jarta walwalba jaran. Marka insha Allahu haddii Ilaahay er hay'ado oo armawaasin ka shughul leh haddii mayla raaiso kaalmo Ilaahay hele, laakiin walana deeri koran halana deeri dadka, laakiin mayla raaiso Ilaahay weydiistaan intii ulaaskaas guud ahaanba noogaada insha Allah.
Waayahay, wal kaalme ama gargaar ee hay'ado ka hoolan arrimaha gargaarka oo dadka markaas abaarta saameeytay haladiiran ilaa ay hata galantinka gali jarana?
Maya, maya, ma jaran. Wal abyaraato hay'adu dheerahato mayla raay muddo sanad iyo kalkoos ma aragno meel walkuidan mis walku weelaan ma aragno sanad iyo weliba hoogaa yar kor wal hay'adu dheeraw oo mayla raay deeq biyaal wataana deerimina insha Allah.
Waayahay, dhinaca adeegyada caafimaadka bal waranba degmada oo caafimaadsha iyo guud ahaan cisbitaalada?
100% malar kor, laakiin wal MCJ iyo wal mayla rays iyo jaran baaha ogii karta caafimaada jarta male hooyo isbitaal hooyo dhilaanka male MCJ iyo nafteebu mayla rays liidigan iyo yaalan. Marka insha Allahu waxyaabaha ogii karta baahooyinka oo haddii unaata qiimayna number 1 galana kamid ata baahooyinka maanaa adeegyada caafimaadka. Insha Allahu wali rajeeyana sanad cusub iyo inay arday maadaama wasaaradda walwalba isbedel badan fadhiyan wasiirka cusub wali ka rajeeyaan ama baaqan jigaane ini mayla rays Awdiinle meelo way kamid yahay halbowlaa ah oo degmooyin badan iskiilow oo dowladda si toosa garanta kahayd ya kamid yahay. Haddii isbitaal nagado wali muhiiman hataa degmooyinkan arday sida mayla rays Kasaa Dheer iyo degmooyin kale mana arday gobolkan Baykaalo arday wadooyinka gohon ya geeka mayla rays wali nagada faday arrin muhiima. Marka saas daraadiye wali codsadaan isbitaalka intii la helo muhiim hata wali codsadaan guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaanna wasiirka caafimaadka oo mana arday hata muddo dhow mana laha magaawi wasiiradii kale koo horeeya maka guuleysan intii mana arday Awdiinle iyo degmooyin kale mana arday oo Koonfur Galbeed isbitaalka suubiyan. Marka wali koo rajeena insha Allah intii aad isbedel suubiyi doonta maadaama lan dhalinyaro ah oo arday aqoonyahan ah oo unata dareemahayn in isbedelkii waliin iska bedeli doona. Marka saas daraadee wali ka codsaana in arday ku guuleysad isbitaaladaas iyo baahooyinka jaran oo gaarka ah.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba londoorka gudo londoorka banaankan waliba kumada wada hadalayada Israel iyo weliba Xamaas ee roojowka dagaalka Gaza oo mara ay heer gebageba ahaa. Weliba la rajeeyay intii laka dhawaaqa heliiska xabad roojow ee oo la deeriyay dagaalka Gaza. Wadaxaajoodayaalka weliba iyo irka ansaariyana aniyo xaqiijiyaan heshiiska xabad roojowka ee lakawada Gaza. Ulhayka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay intii Isniintii yoona Israel iyo halima Xamaas iyo ka fiirsadayaan qabyo qoraalka anka dambe iyo heshiiska afjarowka dagaalka Gaza. Ee dhexaadiyaalka weliba yosiyana Israel iyo weliba Xamaas qoraal markaas anka dambe iyo heshiiska Isniintii yaa isu sheegay sarkaal si kooban ku hadlay wadaxaajoodkan. Wadahadalada ayaa markaas ka qeyb galayeen ergo ka dareertay labada ulha ee Mareykanka Joe Biden iyo weliba ulhayka dooran ee Donald Trump. Haddii uusoo guuleysaday heliiska habadroojooga, weliba dareero doona muddo sanada ee wada hadallo sii dareero doonaan, walina markaas horseeda doona sideewka anka badana ee lahaystayaalka Israel iyo ka jaraan gacanta Xamaasi. Meela Israelna markaasi fadaas sideewka qaar kumida ee maxaabiista reer Falastiiniin. Heliiskan iyo markaas qeybsama saddex weji ama heer kale, walina markaasi kuma noqon doona qodobo muhiime oo markaasi ka jiraan kubahowka ciidamada Israel ee qeyb kumida ee Gaza iyo weliba reedanka naqdowka shacabka guryaha laakubaraki waqooyiga Gaza ee maamulka cusub iyo weliba diban dhisowka. Gutaan waliba intaa kaaf maraan warkay durum telefishinka Wartelka Radio war kuliba sina dareysayaan wali Ibrahim ee Firdowsi farsameys Ibrahim Masar intun warku marshay kulamo doon walbaas ugu tabaan asaasi amaana la duurfayda.